بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa fadhi kaloo ka mida fadhiyadeennii la noolaanshaha Qur'aanka Kariimka ah. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu dul istaagaynaa aayado ka mid ah Suuratu Alacraaf, oo runtii aan is odhan karo waa aayadaha suuraddaa u ah udubdhaxaadka u ah, oo Alla kula hadlayo aadamaha ee dhammaantood. Ilaahi jala wacalaa wuxuu leeyahay: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma baطna wاlإثma walbagya bigayri alxaq wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ilahi jala wacala wuxuu ley: yaa banii aadama, Aadam ilmihiisiiyow, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, qaata quruxdiinna ama hugiinna iyo dharkiinna, cinda kulli masjid, cinda kulli salaa, xilli kastoo la tukanayo ama la dawaafayo, oo dawaafku salaadu la mid yahay. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo ha xadgudbina, innahu alla weyne laa yuxibu almusrifiin, ma jecla kuwa xadka dhaafiya arrimaha Ilaahay ma jecla. Aayaddan culimmadu waxay leeyihiin waxay ku soo degtay niman ka mida qabaa'ilkii Carbeed le heer Bani Caamir, ama xilligii jaahiligii cumuum ahaan baa waxay Kacbada dawaafi jireen iyagoo qaawan. Quraysh baa hareysatay qabaa'ilkii Carbeed, waxay u sheekeeyeen inaan qofku maryuhu ku dambaabay ku dawaafi karin, ee laba mid ay tahay: in Qurayshi maryaheeda ka iibiso ama siiso oo yacni caariyeyso, ama in qofku hadduu labadaa waayo uu qaawani ku dawaafo. Markaasaa ay qaawani ku dawaafi jireen, ragguna maalinkii, dumarkuna habeenkii. Ilahay markaa wuxuu leeyahay: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani aadamkii waxaad qaadataan quruxdiinna. Ziinada culimadu waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa cawrada astura ama hu quruxsan xidha oo maryo qurux badan xidha. Cinda kulli masjidin, cinda kulli salaa, xilliga salaada ama xilliga dawaafka, oo dawaafku shuruudaha wuxuu uga egyahay salaada uga egyahay, weyse in lagu dawaafo iyo cawrada in la asturo iyo wixii la halmaala. Ee markaa ha ku dawaafina qaawaniye, dharkiinnii qaata. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Waxay kaloo iska mamnuuceen intay xajka joogaan, xaramka joogaan, hilibka iyo wixii dufan leh iyo caanaha iyo wixii dux leh oo dhan, cunto yaabiis ah ama cunto qalala inay cunaan bay isku waajibiyeen, iyagoo uga jeeda inay ka mid tahay axkaamta xajka iyo cumrada, oo haddii Kacbada la yimaado qofku ka fogaado raaxaysigii iyo macaansigii cuntooyinka uu macaansan lahaa. Marka Alle wuxu uhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, wax cuna, wax cabba, hana xadgudbina oo cabidda iyo cunidii xadka ha dhaafinina. Marka kuluu waa waxay mamnuuceen oo hilibka iyo wixii dufanle ah, washrabuna waa caanihii ay mamnuuceen. Walaa tusrifuu, xadka ha dhaafinina. Culimmadu waxay saareen tafaasiir badan. Qaar waxay yidhaahdeen ha ku talax tegina cuntada iyo cabidda oo intaad u baahnaydeen wax ka badan oo dheeraada ha cunina ama ha cabbina. Qaar waxay yidhaahdeen walaa tusrifuu, wix Ilaahay idiin xalaaleeyey ha xaaraantiniminina oo xaraan ha ka dhigina. Waana macnaha aayadda waafaqsantay, waayo marka hore waxay diideen hilibkii iyo caanihii. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, macnihi waxaa weeye xaaraan ha cunina, Cuna oo caba, laakiin wax xaaraan ah ha cunina. Kay doontaba ha noqoto. Kuluu washrabuu waa ibaaxo loo bannaynayo cunidii cabiddii. Walaa tusrifuuna, wixii cabidda iyo cunidda ka khaldan ee ama ay xaaraantinimeeyeen ama xadka dhaafiyeen ama xaaraanay cuneen, saddexdaba waa noqon kartaa. Waxaa la yidhi xilliga Haaruun Rashiid yaa nin kristanihi wuxuu ku yidhi nin shiikhoo la yidhaahdo Cali ibn Alxusein ibni Waaqid buu ku yidhi: "Qur'aankiinnu caafimaadka ma ka hadlay?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay aayad barhkeed buu ku soo koobay caafimaadka oo dhan." Oo waa maxay? Waxaa weeye: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, wax cuna, wax cabba, oo wixii naftu ku noolaanaysay. Walaa tusrifuuna waxaa weeye xadka ha dhaafinina, oo inta badan cudurradu waxay ka yimaadaan qofku wuxuu cuno ama cabbo, yacni inuu iska badiyo macaankii, inuu iska badiyo wixii dufanka ahaa, inuu iska badiyo haddee baidmahayo waxyaabaha qaar keeni karaya in qofkii uu ku bukoodo ama ku xanuunsado. Ilahay wuxu uhi: innahu laa yuxibu musrifiin. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba ama cuntada daadaadiya iyo arsaaqada Ilaahay bixiyey ku loofara ama intay u baahnayn ka badan isticmaala ama cuntooyinka qaar iska xaaraantinimay sida qoladaasi yeeshay oo kale, ama xaaraantii u gudbo xalaashi ka gudba. Ilahi subxana wa tacaala ma jecla. Marka ayadda waxaanu ka fahamnay si guud qofku inuu cawrada qariyaa inay waajibba tahay, gaar ahaan xilliga salaada la tukanaya iyo dawaafka iyo inay sii waajibsan tahay oo qofkii aan loo oggolayn inuu cawradii muujiyo. Waxaa kale laga qaadanayaa Ilaahay nicamku ku siiyey inay mubaax inaad isticmaashaa, oo waxa loo sameeyey cuntada Ilaahay u badiyey arsaaqda waa innaga. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilahi waa Allah waxa dhulka yaallo dhan idinka idiin abuuray. Laakiin saasoo ay tahay inaan lagu talax tegayno qofkii israaf iyo xaddhaaf wixii inaanu u isticmaalaynin, ee inta Ilaahay uu siiyey wixii kaga filan ka isticmaalayo, iyo Ilahay inaanu jeclayn cidda musrifiinta. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min risq. Ilahay wuxuu daba dhigay, waxaa tidhi Nabi Maxamed oo tidhaahdaa: man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih, yaa xaaraantinimeeyey ziinada iyo quruxda Ilaahay addoommaha u soo saaray, in addoommuhu maryo wacan xidhaan ama nicamka Ilaahay siiyey ay isticmaalaan ee kala duwan, yaa xaaraantinimeeyey? Iyo waalayibaati min risq, arsaaqda xalaasha ah ama arsaaqda naftu jeclaysanaysa, macaansanayso. Oo waa isla aayaddii bay daba socotaaye. Ziinadana waxaa lagu macneeyey cawrada la asturay ama dharka quruxda badan. Dayibaadka ay xaaraantinimeeyeenna waa cuntooyinka iska xaaraantinimeeyeen. Culimmadu kii hadda aynu sheegayna waa looga jeedaa waa yidhaahdeen, oo hilibkii caanihiina iska mamnuuceen. Waxaa kaloo ay tilmaameen sida Suuratulmaa'ida ku sugan xoolaha qaar heer baadiyahoodu inay fantayn jireen ama ay haddee baidmahayo in la cuno iyo in la lisa iyo in gaadiidaha loo isticmaalo intaba ay isdiidi jireen. Maalan awrta oo kale haddii uu geela muddo u abaahiyo oo tiro go'an, waxaa odhan jireen dib loo isticmaali maayo, cidna gaadiid ahaan oran mayso, cidna haddee baidmahayo qalan mayso. Hashu hadday afar da'oodoo dhadig dhasho oo nirga ah, inaan hashaa la maalin la qalin la iska sii dayn jiray. Sawaa'ib iyo baxiiro iyo wasiile iyo xaamka Ilahay ku sheegay suurat Maa'ida, kuwaana waa looga jeedaa bay yidhaaheen culamada qaarkood. Waxyaabahan dayibaadka Ilaahay leeyahay yaa xaaraantinimeey, maxay u xaaraantinimeeyeen? Waxaa kaloo suurat Alancaam lagu sheegay ee haddee baidmahayo inay cuntadii ama xoolihii iyo beerihii, wa qaaluu haadihi ancaamun waxarthun xijrun laa yadcamuha ilaa man nashaau bizacmihim. Waxay yidhaahdeen waa xoolo iyo beero mamnuuca oo cidda anagu aanu tilmaanimay cid kale aanay isticmaali karin. Calaa kullin, ama ha noqoto beerihii xoolihii ay iska mamnuuceen ama hilibkii iyo caanihii, ama ha noqoto xoolaha in la lisay, in la qashay, wax lamada in gaadidaha loo isticmaalay ay diideene, waxyaabihii tayibaadka ahaa ee Ilaahay soo saaray, Ilaahay ugu nicmeeyey, yaa xaaraantinimeeyey dheh Nebi Maxamedow. Innaga Soomaali ahaan ee qabiil baa odhanaya annaga waxaa ma cunno, waa ka caaganna. Raggu caloosha ma cuno, minjaha ma cuno, kadaa ma cuno, islaamaha la siiya wixii la halmaan. Waxyaabo dadku ay mamnuucaan baa jira.
Oo qofkii wuu ogyahay inaanu ku dambaabayn, laakiin wuxuu moodaya inuu ku ceeboobayo hadduu isticmaalo. Ilaahay nicamkuina siiyey, qofku wuxuu uga baahdo wuu ka isticmaalayaa wixii xalaal ah. Ma aha in lagu mamnuuco caadooyin iyo dhaqan iyo afkaar qofku maskaxdiisa ka helay oo aan sharciba dhigaynin, wax ku mamnuuca maaha. Waa dhabo qofku odhan kara anugu cuni maayo, ma doonayo, laakiin waa mamnuuco, ma cunno ama waa naga caagan yahay. Waxay noqonaysaa nooc tashriica in qofku jideeyey ama sharciyeeyey waxaan sharcigu dhigin. Waana qodobka Ilaahay leeyahay: qul man xarama zinat Allahi alati akhraja lcibaadi waalayibaati min arisq. Ilahay wuxu uhi: qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Qul waxaa tidhahdeen Maxamedow, hiya dayibaadka, cuntooyinka xalaasha ee wanaagsan iyo dharkaa iyo hugaa la xidhan iyo quruxda badani, liladiina aamanuu, dadka iimaanka le baa iskale, fi lxayaati dunya, nolosha adduunka iyagaa mudan, khaalisatan yowma alqiyaama, qiyaamahana gaar baabay u tahay. Adduunkana iyagaa gaalada ka mudan. In cuntooyinka iyo dharka iyo huga iyo raaxada adduunka taalla la isticmaalo, gaalka iyo islaamka waxaa mudan muminkaa mudan, islaamkaa mudan. Walow dee gaaladu la wadaagto oo Ilaahay adduunka ninbuu jecel yahay, nimaanu jeclayn, intaba waxbuu siiya, laakiin aakhiro ciduu wax jecel yahay unbuu wax siinaya. Marka adduunka mu'miniintaa mudan, gaaladu haba la wadaagta laakiin qiyaamaha khaalis iyo waxay u barax la'dahay oo gaar u tahay mu'miniinta keligood, oo jannada laga helayaa wax la xidho oo qurux badan oo xayr ah iyo dahab iyo fido iyo waxyaabaha jinjimaha ahe xataa raggu xidhanayo, iyo haddee baidmaha iyo guryo qurux badan iyo haddee baidmaha nicmo oo dhan jannadaa mu'miniintu ugu tegaysa, gaalkuse waxba kuma u laha. Marka quruxdan ay iska xaaraantinimeeyeen iyo cuntooyinka ay xaaraantinimeeyeen, adduunkana iyagaaba ka mudan gaalada, aakharana gaar bay u leeyihin ba Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Saasaanu ugu balballaadhina, ugu faahfaahinaa aayaadka ciddii wax kala garanaysa. Qofka aan waxba kala garanaynin ama u balballaadhi ama ha u faahfaahinin, marna wax ku qaadan maayo. Laakiin qofku wuxuun caqliya leh ee qalbigiisu soo jeedo, sidaasoo kale aanu xaqa ugu bayaaminaa baa Alla jalla wacalaa u leeyahy. Ilahay wuxuu uhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Aayadda marka waxaa laga qaatay yacni nicamka Ilaahay dhulka dhigay inay inoo bannaan yihiin inaynu isticmaalno wixii marka sharciga aanu xaaraantinimaynin. Aayaddii ka horeysana waxay sheegtay inaynu cuniddii, cabiddii iyo dharkiiba qaadan karna, laakiin aynan ku talax teginoo israaf iyo xaddhaaf aynan u isticmaalin. Halkan aayaddan Alla wuxuu ku sheegayaa waxa Ilaahay mamnuucay. Qul inamaa xarama, qul waxaa tidhahda Maxamedow, inamaa xarama, wuxuu xarimay oo keliya, Rabbii, Rabbigay wuxuu xarimay uun, alfawaaxisha, dembiyada fawaaxishta ah ee foosha xun, maa dahara minha, wixii muuqda ee ka mida dembiyada fawaaxishta ah, wamaa batana, iyo wixii qarsoon, waalithma, dembigii cumuum ahaan Ilahay waa xaaraantinimeeyey, waalbagya, xadgudubka iyo dulmiga Ilahay waa xaaraantinimeeyey, bigayri alxaq, xaq la'aan cid lagu xadgudbo oo la dulmiyo oo lagu qoqo lagu kibro, Ilahay waa xaaraantinimeeyey. Wa an tushrikuu billaahi, Ilaahay inaad u shirki yeeshaan, maa lam, oo la wadaajisaan cibaadadiisa, maa lam yunazil bihi sultaanan, waxaan Ilaahay daliil cad u soo dejin oo hala caabudo oo dhan, inaad Ilaahay la wadaajisaan cibaadadiisii Ilahay waa xaaraantimeeyey. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo Ilaahay inaad ka sheegtaan waxaydan ogeyn oo diin iyo fatwo iyo waxalaalayn iyo waxxaaraantinimeyn Ilaahay aanu odhanin inaad Alle ka been abuurtaan, Ilahay waa xaaraantinimey. Aayaddan culimmadu islaamku waxay leeyihiin waxyaabaha mamnuucaadka ee muxaramka ee weligood aan bannaanaanayn bay aayaddani soo koobtay. Waana aayadda aan isleeyahay suuradda markaan aad u fiirfiiriyey udub dhaxaad bay u tahay. Suuraddu waxay ka bilaabmaysaa haddee beed mahayo qur'aanka iyo in dadka lagu waaniyo iyo in mawcido ku filan yahay, iyo waxay ka sheekaynaysaa haddee beed mahay qisadii Aadam abuurkiisii calayhi asalaam ee Ilaahay su bini aadamku u nicmeeyey. Waxay ka hadlaysaa suuraddu shaydaan iyo qisadii dhex martay Nebillaahi Aadam calayhi salaam iyo suu jannada kaga soo baxay iyo digil laynaga digayo oo yaa bani aadama laa yaftanakum ashaytaanu kama akhraja abawkum min aljanna. Waa la soo wadayaa. Waxaa laga sheekaynayaa in Ay haddee baidmaahiyo dadka qaarkood yidhaahdeen xumaantii dembiga Ilaahay baa na faray, wixii oo dhan baa Ilaahay marka halkan ku soo koobaya. Xagga dambe ee suuradda dhammaad saddex bog ugu dambeeyana Aadam baa dib loo soo celinayaa iyo qisadii dhex martay shaydaanka, oo aad mooddo bilowga iyo dhammaadku inay soo egyihiin. Inta ka dhex leh 30 taqriiban ilaa 40, 30 ama 50-meeye aada wixii ka dambeeya, waxaa bilaabmaya qisaskii umamka, Nebillaahi Nuux, Nebillaahi Huud, Nebillaahi Saalix, ee haddee baidmahayo ambiyadii loo soo diray iyo Luud, qolo walba wixii dhex maray. Markaan aada u fiiriy kadibna qisada Nebi Muuse iyo qowmkiisa reer Bani Israiil baa yaa u dambaysa una ballaadhan. Qur'aanka marka laga reebo suuraddan 30-ka aayadood ee hore iyo 30-ka dambe, inta ka dhexlihi aadamahay la hadlaysaa iyo bani aadamka, weliba qisaskii ambiyada ee dhex maray ummadahoodii bay ka hadlaysaa. Dembiyadii umamkaasi ku dhaceen ee ku halaagsameen waa inta aayaddan lagu soo koobay. Weliba waxaa yaab leh, ummadaha qoloba hal dembi bay ku tagtay, laakiin reer Bani Israa'iil dembiyadii oo dhan bay iyagu koobsadeen. Oo hadday tahay Ilaah laga been sheegay, hadday Ilahay cid lala wadaajiyay cibaadadiisa, iyo hadday tahay xadgudub las ambiyay laayeen, iyo hadday tahay dembiye lagu dhaco iyo allakoodnimo, wax alla wixii dembi ahaa ee aadan sheegaysa waa ku dhaceen. Laakiin umamka kale, maalan Nebillaahi Nuux calayhi salaam, waxaa Ilaahay ka warramayaa in markii nebiga loo soo diray ay yidhaahdeen qaala almala'u min qowmi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Waxay dhaheen waxaanu ku aragnaa dadkii madaxweyntii qowmis ka mid ahaa inaad ku sugan tahay baadi. Marka waxayan Ilaahay ka ogeyn, nebi Ilahay soo diray bay yidhaheen baadi baad ku sugan tahay. Marka waxaa iyaga qabsanaysa qodobka u dambeeyo ah wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaanay ogeyn bay Alle ka sheegeen iyo nebigiisii, oo nebigay baadnimo ku sifeeyeen. Maalan qowmu Caad oo Nebilahi Huud loo soo diray, iyaga laftoodu laba qodob bay yay sameeyeen oo nebigii inay beeniyeen, oo qodobkaa dambe waa qabsanaya wa an taquulu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxay kala sameeyeen qooq, oo waa nimankii buuraha awoodda la siiyey ee yidhi man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan, nimankii odhan jiray wey, ee buuraha intay jafaan guryaha ka samaysan jiray qooqay wey. Qodobka baqyiga iyo xadgudubkuna waa haystaa. Qowmu Luud iyaga ceebtooda fawaaxish bay noqotay, inay haddee baidmahayo ragga waxu doonan jireen, oo qodobka ay ku fogaadeen marka lagu daray nebigii beeniyeen faaxishu ahaa. Nabiyullaahi Shucayb qoomkii loo soo diray iyana waxay ahaayeen inay kaylka iyo beegga nuqsaamin jireen, oo markay dadka xumiisayaan wax ka dhimi jireen. Iyaguna laba qodob bay ku dhaceen, dee dembi iyo waa ku dhaceen ismi, waxay kale ku dhaceen dulmi iyo xadgudub iyo baqyi bay ku dhaceen. Reer Banu Israa'iil intoo dhan bay ku dhaceen. Waxay ku dhaceen shirki, oo waa ku yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samee. Markii Ilaahay dhaafi wajaawasna bibani Israa'iila albaxra fa aatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Markii Ilaahay baddii ka badbaadiyey qowmkii Fircoon la halaagay ee badda ay dhaafeen ay badbaadeen, bay waxay u yimaadeen dad sanam caabuday. Maxay yidhahdeen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samee sida kuwanaba ilaahu leeyihi. Allihii dhammaayee badda ka soo badbaadiyey waa ilaaween, mid aanu caabudno noo sameeyo kuwa qolada la mida, sanam noo samey bay yidhahdeen. Maxay kaloo sameeyeen? Wattakhada qowm Muusa min bacdihi, waxay samaysteen cijil bay ilaah ka dhigteen, yacni dibi bay intay dahabkay hayeen iyo wixii dhalaaliyeen oo qaab dibi ka dhigeen baa Muuse Saamirina ciidan ku daadiyey, dibigii baa sidii u ciyey dibi caadiya. Muuse ilaahuu aaday ee la soo munaajoonay waaba kan bay yidhaahdeen, Muuse waa lumay ama waa ilaaway. Shirki bay ku dhaceen. Waxay ku dhaceen haddee baidmahayo xadgudub, ambiyay laayeen, wa qatlihim alambiyaaa biqayri, sida aayado badan lagu sheegay. Waxay ku dhaceen alqowl cala Allaahi bilaa cilm, oo haddee baidmahayo qisada marka u dambaysa Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii Ilahay wuxuu ka hadlay fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna. Waxaa ka dambeeyey markii sabtidii ay ku xadgudbeen oo kalluunkii loo diiday sabtida inay ugaarsadeen, taa lafteeda xadgudub bay ahayd iyo dembi weyn. Ilahay baad ka soo sheegay qisadaasaa iyo sidii loo halaagay qodan loo badbaadiyey buu uhi fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana. Waxaa qolada ka dambaysay qolo kitaabkii dhaxashay Towraad, laakiin maxay samaynayaan? Adduun yar oo muqdir yar oo adduuna bay qaadanayaanoo kitaabkii fatwadiisii bay beddelayaan. Waxaas ma bannaayin, haddii lacag loo dhibo haa bay leeyihiin, haddii loo dhibi waayo maya mamnuuc bay leeyihiin. Kitaabkii bay taxriifiyeen, beddeleen.
Wayaquuluuna sayukfar lana, waxay odhanayaan waa nala dambi dhaafaya. Wain yaatihim caradun miluhu ya'khudu. Mar labaad haddii wixii oo kale ku yimaadaanna sidoo kale u qaadanaya. Ama kuwii hore ee lahaa war maad ka daysaan ba iyaga laftooda ee intii kuwii dhintaanba iyagu culimo noqoneen, halkiiba ka miisayaan. Ilahay wuxuu uhi: alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq. Miyaan lagaga qaadin kitaabka ballan iyo dhaar ah inaanay Ilaahay ka sheegin waxaanay ogeyn ama waxaan xaq ahayn? Marka qodobka ah oo an taquul cala Allahi maa laa taclamuun, Ilahay inay waxaana jirin ka sheegeen oo diintiisa ka been sheegeen oo wixii xalaal xaaraan ku sheegeen oo wixii xaaraanta xalaal ku sheegeenna halkaa dambaa lagu sheegay. Marka waxay ku dhaceen shirkigii, waxay ku dhaceen dulmigii iyo baqigii, xadgudubkii ambiyay laayeen, waxay ku dhaceen haddee beed alqowl cala Allahi bilaa cilm oo kitaabkiibay ka been sheegeen, waxay ku dhaceen dembiyo iyo fawaaxish fara badan oo aan la koobi karin. Markaad eegto suuraddan inta lagaga hadlayo qisaska ambiyada hore iyo inta laga hadlayo qisas Banu Israa'iil, tiro ahaan aayaduhu way isla eg yihiin oo aad moodayso yacni si yaab loo cajiib ah in loo xardhay, in hore muqadama iyo in dambe oo mu'akharo isla eg ama khaatimo isla eg, iyo in dhexo laga hadlayo umamkii oo weliba ummadihii kale oo dhanna isku tiro go'an yihiin xagga aayadaha. Qowm Banu Israa'iilna hal tiro ay wada tahay, qoladana ay dembiyadii qaybsaday, qoladana dembiyadii oo dhan ay ku wada dhaceen. Marka qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey uun fawaaxishtii. Fawaaxishta culimmadu waxay dhahdeen waa dembiyada foosha xun. Si gaara waxay culimmadu usii sheegeen zinada, maa dahara minha wamaa batan, teeda muuqata iyo teeda qarsoonba, oo zinada calaniga ah ama dembiga calaniga ee muuqda ee qofku la jahro iyo ka qarsoonba Ilahay waa xaaraantinimeeyey. Waxay kaloo yidhahdeen culimmadu oo qise laga soo hadlayayo, nimankii carbeed ee qaawadada ku dawaafayey ee ragguna maalinkii dawaafayeen dumarkuna habeenkii bay kala khusaysaa, oo in raggu dawaafaan maalinkiina waa faaxisho daahir ah, waa dembi foolxuna muuqda. In dumarku habeenkii dawaafaanna waa faaxisho qarsoon oo dee habeenkiibaa qarinaya, laakiin iyada lafteeda waa meel ka dhac iyo xadgudub iyo dembi weyn. Marka adigu tafaasiir badan bay saareen oo kuwaasi ay u caansan yihiin faaxishadu tahay zinada gaar ahaan oo teeda qarsoon teeda muuqato, ama zina almaxaarim, qofku qofka maxrama oo dhow inuu ka zinaystaana waa dembi, waa zino ama muuqata oo waa daahira. Ciddii kale hadduu ka zinaystana waa baatina, taana waa ku macyan. Marka laga gudbo walithma, dembigiina Ilahay waa xaaraantinimey. Dembigaas khamriga waa lagu fasiray, sharibtu alithma xataa dalla caqli, saasoo kale beyd bay u keenaan ay u shaahidsadaan ama ka dhigtaan yacni inuu markhaati furayo macnaha ismina khamriga u fasiray, laakiin waxaa ka badan macnaha dembiga cumuum ahaan ismi waa la yidhaahdaa. Waxaa kale la yidhahdaa dembiyada aan xad laga waajibin oo aan kabiirada ahayn. Marka fawaaxish iyo ismi waa isku qayb oo waa dembiyo. Ama aan idhaahno faaxishadu waa dembigii weynaa, ismiguna waa dembigii yara xad aan waajibinayn. Ama aan idhaahno faaxishadu waa dembiyada zinada iyo wixii foosha xun, ismiguna haddee waa cumuumka dembi oo dhan, waa isku qodob oo waxyaabaha xaaraanta ahee aan la bannayn xaaraannimadooda. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil walbagya dheh, xadgudubka waa dembiga labaad. Weligii Ilaahay ummadihii hore malahantoonna dulmi iyo xadgudub ma bannayn, sinaba uma bannaanaan karo in qof la dilo, in xoolihiisa la qaado, in cirdigiisa lagu xadgudbo, marna bannaanaan maayo. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaanan, Ilaahayna la wadaajisaan cibaadadiisii iyo xaqiisii cid kaloo Ilaahay aanu xujo iyo daliil cad u soo dejin in cibaado loo leexiyo, waa shirki, waana dembigii saddexaad. Waxay leeyihin saasay u kala wen yihiin. Dembiyada kabiirada abaa yaa u weyn kuwa mamnuuca weligood aan la bannaynayn. Waxaa xiga baqiga oo dulmiga ah, oo qof inaad dulmidaa zinada iyo ka weyn iyo tuugadaba in qof lagu xadgudbaa, wala tuugadu xadgudub ay tahay oo xoolihiis lagu xadgudbay, laakiin dembiyada aan bini aadamka ku tacalluqin Ilaahay keligii laga galo ee kabiirada ah waxaa ka weyn kuwa bini aadamka lagu dulmiyo. Dembiga saddexeeya waa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaanan, Ilaahay in lala wadaajiyo cibaadadiisa cidka shirki lala yimaado. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfir maa duuna dalika liman yasha. Ilaahay cidna uma dhaafo inay shirki la timaado, wixii ka sokeeya ciddu doona u dhaafa. Intaaba waxaa ka xun oo ka dembi weyn wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, Ilahay inaad ka sheegtaan waxaydan ogeyn oo Ilahay lagu been abuurto oo.
Oo haddee baid mahayo xalaashii xaaraan lagu sheego ama xaaraantii xalaal lagu sheego ama waxaan Ilaahay jidan cibaado laga dhigo, oo haddee baid sidii hadda nimankii iska xaaraantinimeeyey hilibka iyo caanaha ee iyo wixii la halmaala ee iyo kuwii dharka iska daayey ee waa ku dambaabaynaayo qaban ku dawaafayey, iyo kuwii geela yidhi qaybo ka mida la lisayn oo la maalayn oo la qalanayn oo wahaakada, ama in diinba lala yimaado mukhtaraca sida kiristaanku sameeyeen oo Ilaahay ay garab dhigeen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waxaasoo dhammi waa Ilaahay lagu been abuurtay, waxaanu diin ka dhigin diin laga dhigay. Marka aayaddani sida Ibnu Taymiya in badan uu ku sheegay Majmuuc Alfataawa waxay tilmaamaysaa muxaramaadka xurmadoodu abadiga tahay, weligeed aan la bannayn. Dembiyada qaar baa qofka marka naftu qabsato loo banneeya. Maalan qofku hadduu gaajoodo baktigu waa xaaraan, waa loo bannaynaya inuu cuno. Hadduu margado oo halkaa wax istaagaan wax kale iskaga dejiyo oo khamri helo, wuu ku dejinaya. Wax kale hadduu waayo naftu naftii kaa baxaysa is idhaahdo. Laakiin zino iyo fawaaxish weligeed Ilaahay bannayn maayo, mana bannayn. Xadgudub iyo haddee baidma bini aadan lagu qoqo, lagu kibro oo la dulmiyo, weligii Ilaahay bannayn maayo, wax kasta hadday dhacaan, mana bannayn. Shirki Ilaahay weligii ma bannayn, mana bannayn doono, sida laga fahmayo ee nusuusta kitaabka iyo sunnaha. Haddee baid maayo Ilaahay lagu been abuurto weligeed ma bannaanaanayso, weligeedna ma bannaanayn. Marka aayaddani muxaramaadka abadiga ah bay tilmaamaysa culimmadu leeyihiin. Waxaa ka horaysa aayadda marka dib loo noqdo, qul amara Rabbii bilqisti wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin kamaa bada'akum tacuuduun. Aayaddaasna waxay sheegtay intaa lidkeeda. Ilaahay wuxuu idin faray bilqisti, cadaalad. Marka cadaaladda baqigiibaa ku baxay, xadgudubkii, in qofka xoolihiisii duudsido ama dulmido, ee dee cadligii bay ka hor imanaysaa. Cadliga waxaa kale oo soo gelay dee Ilahay loo cadaalad fal, Ilaahay isagoo ku abuuray, ku arsaaqo, ku maamulay, inaad cid kale garab eridaa cadaalad maaha. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid, salaad walba xagga Alle wejigiinna u toosiya. Marka halkaana cibaadadii baa soo gelayso, Alla ku toosnaada weeyo, fawaaxishtii iyo dembiyadii o dhan baa ku hadhay. Wadcuuhu mukhlisiina lahu diin, Ilaahay barya oo weliba diinta iyo cibaadada u khaalis yeela oo cid hala wadaajinana, shirkigii baa ku baxaya. Wahaakada waxaa kale oo ku bixi karaya dee alqowl cala Allahi bilaa cilmi, qofka Ilaahay ku been abuurtaa dee Ilaahay sidii dhabtahayd ee umuu caabudin ee Ilaahay uu doonayey jalla wacala. Idan aayaddanna qul amara Rabbii bilqisti waajibaadka usuushoodii bay tilmaamaysaa. Qul inamaa xarama Rabbii alfawaaxishana muxaramaadka usuushoodii bay tilmaamaysaa. Suuradduna ee fahamkayga iyo fiirfiirintayda waa aayadaha ay ku dul wareegaysa ee laga yaaba inta kale oo dhammi inay sharx ahaan oo kale u noqoto. Ilahay waxaynu ka baryaynaa jalla wacalaa macaasida iyo dunuubta Allah inaga badbaadiyo, dembigeena kii waalidkeena Allaha dhaafo, soomka iyo salaada iyo cibaadada dhammaanteed Allah inaga aqbalo, waalidkeenna iyo waalidkii Allahu dambi dhaafo, ha u naxariisto, inta nool Allaha badbaadiyo, caafimaad ha siiyo, intii dhammatayna Ilahay godka ha u waasiciyo, ubadka iyo waryaha Allah inoo hagaajiyo. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.